Qaar ka mid ah odayaasha, dhalinyarada iyo aqoonyahanka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland ayaa ku maamuusay casho sharaf sagootina madaxa xidhiidhka bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cabdi Nuux. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkeena halkan isugu yimid jaalid ahaan ee munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan cashata sharafta leh u sameeyey Cumar Cabdi Nuux.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon hambalyo iyo bogaadin la garab istaagayaa walaalkay Cumar Cabdi Nuux oo ah nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad dhallinyarada reer Finland ee aadka u firfircoon, kartida iyo maskaxda iyo aqoontaba ku duugantaya, wax badanna arrimaha bulshada iyo dhallinyarada reer Finland ee gaar ahaan kuwa ajaanibka iyo kuwa Soomaalida ah ka qabtay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Finland, walaalkeen Cumarku halkan kusoo casuntay, casho sharafta ugu samaysay ee kusoo dhaweysay. Cumar waxa weeyaan, sida la sheegay, waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo u qalma halkaa loo magacaabay.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aanu casho sharaf walaalkay Cumar Cabdinuux oo ah madaxa xidhiidhka ee bulshada madaxtooyada inaanu la qaadano. Run ahaantii Cumar waa nin dhalinyaro ah, aada u karti badan oo aanu isla soo kornay ilaa yaraantiisiiba. Wuxuu ahaa nin aada u firfircoon oo ka muuqda dhallinyarada da'diisa ah.
Dhanka kale, Mudan Cumar Cabdi Nuux oo hadal ka jeediyay ayaa u mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee Finland sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen Finland una ambabixiyeen, wuxuuna ballan qaaday inuu dadaali doono inta awoodiisa ah. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa kulligiin horta aniga wada asxaabtayda reer Finland. Waxaan u filayaa haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddaan lagu sheeginna waa la issheegaa baa ahayd saan filayo. Marka kolley iyo kolley idinkaa in badan xusay, waxaa la yidhahda waxa weeye magacayga halkan. Runtii horta xilku ma hawl yaraa. Wixii markaa ummadda aan u qaban karana aan u qabanayaa inta karaankaya, daacadnimona aan la imanayo. Runtii bulshada Finland waa bulsho ka dhex muuqata siyaasadda dalka, sida uu walaalkan Faysal ka sheegayey. Haddaan dib ugu yaro noqdo, malaha labada xisbiye UCID iyo Wadani war maaha. Finland waxaa laga aasaasay idaacaddii hormuudka ka ahayd dimuqraadiyadda Somaliland, idaacaddii waxaa la yidhahda waxa weeye kasoo horjeeday caburinta saxaafadda had iyo jeer lagula kici jiray. Radio Horyaal ayaa asaaskeedu Finland ahaa. Sidoo kale maxaa la yidhahda waxa weye website-kii Halgan News ee in badan lasoo kifaaxay Kulmiye ayuu halkan asaaskeedu ahaa. Kulmiyena intaa bulshadu way ka dhex muuqataa. Sidoo kale magaranaysa waxa rag badan oo Finland ka tegey ayaa Kulmiye wax ku leh.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.